Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, ayaa waxa uu ka hadlay tacadiyada iyo xadhigyada ay xukuumadda Somaliland inta badan ay kula kacdo saxafiyiinta iyo dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland. Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi:
Maanta waxaan iskugu kin yeedhnay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland afka Soomaalida ku hadasha inaanu baryahanba qiimeynaan wadnay, oo mar haddii muddaxileedkii madaxweynuhu 90 cisho ku dhowaad uu ka hadhay, inaanu qiimeyno angalada dowladnimada Somaliland muddada madaxweynuhu xilka inoo hayay iyo xukuumaddiisu. Marka maanta waxaan doonaya in dul istaagno wariyaashii ama saxafiyiintii ama barihii meelaha la yidhaahdo institutionska muddaxileedka madaxweynuhu mar hadduu gebageba yahay la xidhxidhay. Daraasad dheer aan samayno, muddo dheer qaadatay, waxaan ogaanay inay noqotay wariyaashii ugu badnaa muddada 31-kaa sano Somaliland jirtay inay xukuumaddeena maanta joogta ee sii galbanaysaa xabsiga u taxaabtay iyo xarumo warbaahinooda la xidhay. Marka waxaan aad iyo aad uga xunahayna inay dhammaan institutionskeenii warbaahintu ay Somaliland ku dulman yihiin, oo aad iyo aad loo dhibaateeyey, oo aad iyo aad loo waxyeeleeyey, oo dhammaantood xabsiga lagu guray. Waxaa foolxumo ah Somaliland oo dimuqraadiya, Somaliland oo dastuur leh, Somaliland oo xeerarka caalamigaa qayb ka ah, inayna waxaasoo dhan ixtiraamin. Muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gebagaba ku dhow waxaa la xidhay 124 saxafi. 124 saxafi baa la xidhay oo xabsiga loo taxaabay. Waxaa kale iyadana xarumo albaabada la iskugu dhuftay warbaahineed, 14 xarumood oo tiifiyo, joornaalo iyo baraha bulshada ku wax lagu qoro waaweyn ayaa ku qoran. Marka warbixintan waxaa soo saaray hay-adaha xuquuqlisaanka Somaliland iyo hay-adihii khusiisay saxafiyiintu ee madaxba iyo hay-ado caalamiya warbixinta soo saaray. Saddex qodob baan isweydiinaynaa. Saddex qodob baan isweydiinaynaa. Waxa weeye, shantii madaxweyne ee dalkan soo maray in madaxweynaha maanta joogaa uu ugu xadhig badan yahay waa calaamo su-aal kaloo la isweydiinayo. Shantii madaxweyne uu qayb ka yahay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noqday madaxweynihii ugu xadhig badnaa saxafiyiinta Somaliland. 124 saxafi haddii la isku geeyo madaxweynayaashii dalkan soo maray dhammaantood may xidhin. Marka waa calaamo su-aal dul taalo maamulka madaxweynaha. Qodobka labaad waxa weeye, dalkan Somaliland la yidhaahdo dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Dhammaan 124-kaa saxafi iyo 14-kaa xarumoodee la xidhay ee albaabada la iskugu dhuftay ee xabsiga loo diray ee qaar badan xabsiyo dhaadheer loo diray looma marin sifo sharciya. Sifo sharciya loo maray ma jiro. Taasina calaam su-aal waxay gelinaysaa hay-adaheennii garsoorka Somaliland. Hay-adaheennii garsoorka ayay calaam su-aal gelinaysaayo in 200oo qof ku dhowaad iyo institutiono iskugu jira inay daawanayaan iyadoo xabsiga loo wado maalin walba, oo suuqa lagu xidhxidhayo, oo guryo lagu xidhxidhsanayo, oo dad dharcad xidhxidhayaan oon xeerka meelna kaga jirin. Waxay calaam su-aal ku tahay hay-adaheenii loo idhaahdo garsoorka Somaliland oo daawanaya oo fiirsanaya waxaa dhacaya. Qof baa xidha warbaahinta, qof baana iska soo daaya. Waarala-aan baa lagu xidhaa, waarala-aanna waa la iskaga soo daayaa. Amar maxkamadeed laguma soo xidho. Garsoore awoodda u leh inuu qofkaa lasoo xidhan lama horgeeyo. Muddo dheer bay xabsiga iskaga jiraan. Markaa saaka waxaan u aqoonsanaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay tahay xukuumaddii xadhigga iyo xabsiga ee uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo. Taasaan u aqoonsannay. Warbixintan maaha warbixin Wadani handisay, waa warbixin hay-adaha xuquuqsaanka Somaliland soo saareen, waa warbixin ay soo saareen hay-adaha warbaahinta dunida oo dhan soo saareen. Maaha wax Wadani uu hindisay, uu hal abuuray. Waa wax caddaymaheedii leh, wariye walba halkii lagu xidhay, goortii la xidhay, wakhtigii la xidhay, institution ka tirsay baa ku yaala. Maha waxaan anagu hindisnay. Marka maanta waxaanu aad iyo aad uga tacsiyadaynaynaa warbaahinta Somaliland oo carqabadii ugu xumayd soo wajahday inta mudaxileedka madaxweyneha 90 cisho ka hadhsan yahay. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyadana aad uga xunnahay oo aanu walaac weyn ka qabnaa in xadhiggii weli sii socdo oo warbaahintii qaar baxsadeen oo qaar waddamada jaarka tageen.
Oo qaar weli ay xidhan yihiin, ay weli qaar xidhan yihiin, xabsiyada ku jiraan oo xabsiyo dhaadheer ku dhacay weliba. Marka maanta waxaan iskugu kin yeedhnay inaan warbixinta aynala wadaagno ka hadlaysa xadhigga mudaxileedka madaxweynaha iyo warbaahinta. Waxaana ciddii u baahan xafiiska ay ka helayaan details wariyihii la xidhay, goortii la xidhay, magaciisa saddexan, institution ka shaqeeya. Marka warbaahinta waxaan jecelahay inaan usoo jeedino inay u midoobaan dantooda, inay u midoobaan waayaha ay ku sugan yihiin, ay meel uga soo wada jeestaan maamulka maalmaha yar u hadhay, inay dhinac uga soo wada jeestaan oo ay u arkaan mid fowdo ku ah shaqadoodii oo curyaaminaysa. Dhammaan institutionska la xidhay waxay ceeb iyo ku yihiin, maaha Muuse Bixiyo keliya ceebku maaha, maaha xukuumadoo keliya ceebku ma aha, Somaliland bay ceeb ku yihiin. Dowladnimadii aynu doonayna inay dunida ka iibino. Waxaa arkayseen maalin dhoweydo xildhibaanadii dunida Maraykanka iyo Ingiriiska inoo hiilinayey ee aqoonsigeenii ka shaqaynayey ee fagaarayaasha dunida geenayay inay ka falceliyeen inay Somaliland u aqoonsadeen meel dadka lagu xidho oo lagu xabsiyo. Markii 34 wariye mar keliya la xidhay 7dii bilood ee ugu dambeeyey, 34 wariyo keliya maamulku xidhay. Bal imagine, imagine garee, qiyaas, mudaxileedka madaxweynaha 90-ka cisho muxuu kale inaga xidhi karaa? Marka ceeb bay ku tahay Somaliland, dimuqraadiyadday ceeb ku tahay. Waxayna sheegaysaa Somaliland inaan wax rule of law la yidhaha jirin, inaan ku dhaqanka sharciga wax la yidhaha jirin, inuu qof keligu wuxuu doono sameeyo, qofku doono xidho, qofku doono soo daayo, anaa sii daayey, anaa xidhay. Waad arkayseen in inta dad la xidhxidhay madaxweynuhu yidhi anaa sii daayey, uu guddoomiye maxkamadda sarena fadhiyey. Ceeb weyn bay ku tahay garsoorka inuu mar walba madaxweynaha ag fadhiyo iyadoo waxaasi dhacayaan. Marka aad iyo aad baa uga xunnahay inay dhaawacantay dimuqraadiyaddii Somaliland, inay dhaawacantay xorriyaddii hadalka, inay dhaawacantay dowladnimadii cumuuman Somaliland. Waa mahadsantihin.